Bishaara u timid. Xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, Jibriil baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haadihi Khadiija qad atat macaha inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab." Yani markaa nebiga uu Jibriil la joogo, Khadiija marka way soo socotaa, weel raashiinay wadaa. Jibriil baa marka u sheegaya nebiga, wuxu uhi: "Khadiijaa soo socota, Maxamedow, weel bayna wadaa iidaan ku jiro ama cunta ku jirto ama cabbitaan ku jiro. Faidaa hiya atatka faqra' calayha asalaam min rabbiha wa minii. Markay kuu timaaday ku soo gaadho, salaan gaadhsii." Xaggay ka timid salaantaas? Salaan Rabbigeed ka timid gaadhsii, mid aniga iga socota Jibriilana gaadhsii. Waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo luul ka dhisan oo aan buuq iyo qayle iyo rafaad iyo dhib midna lahayn. Salaan khaasa oo Rabbi ka timid oo Khadiijo ku socota oo Malakul Jibriil xambaarsan yahay, tiisiina uu soo raaciyey. Yay ku socotaa? Khadiijay ku socotaa. Allahu akbar. Maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd garab istaagga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaasay marka diintani ahayd dowrkii iyo kaalintii ay dumarku ku lahaayeen. Khadiija markii ay nebiga u timi sal alla alay wasalam oo farriintii loo sheego, salaantii Rabbigeed iyo tii Jibriil la soo gaadhsiiyey, way ka jawaabtay. Waxay tidhi: "Ina Allaha huwa asalaam wacalayka wacalaa Jibriil asalaam ya rasuula Allah." Ilaahay horta waa salaam, isaga lama salaamo, maxaa yeele isagaaba salaam ah. Adiga Nebi Maxameda iyo Jibriilna korkiina salaami ha ahaato. Umu lmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Waxaa ka mid ahaa dowrka xusidda mudan oo dowrku kaalintii ay ku lahaayeen dumarku diintan iyo faafinteeda iyo dacwada iyo garab istaaggeeda. Waxaa ka mid ahaa dumarkii saxaabada wakhtigii nebiga joogay sal alla alay wasalam, cilmigii nebigu faafinahayey qayb muhimay qaateen, khaasatan nebiga xaasaskiisii sal alla alay wasalam. Guryaha intuu nebigu joogo wuxuu samaynayey cilmigaasoo dhan xaasaskiisaa soo gudbiyey. Markaasaa waxaa ka soo baxay dumar ragga in badanoo ka mida ka cilmi badan, cilmiga ay faafiyeenna in badanoo ragga ka midii ayna faafinin, sida Caaisha umulmu'miniin oo kale radia allahu tacaala canhuma, faqiihatu saxaaba. Marka cilmigii iyo garab istaaggii dacwada iyo xataa wax kale iska dhaafee, wax kastay heli karaan ayay diinta ku garab istaagayeen caqligooda qaar.